Waan go'naya maynaan go'in. Ma garanaysaa maxaygu waa cabaaye ma cabto, sakaare way cabtaaye ma cabto baa lagu mari lahaa soo dambe. Laakiin waxan waxbay soo dedejinayaan, wax fara badan bay dedejinayaan. Marka ma soo dedejin karaan inay meeshan dowlad noqoto? Maya, ma soo dedejin karaan. Waa inaynu taa fahanno. Awood uma laha ay maanta Ethiopia ay system ugu samaysan nimankan ay meel ku dhigto. Laakiin waxay soo dedejinaysaa qas iyo qarax iyo orod iyo buuq iyo maaragtay dadko kale amar qaadan waaye iyo waxa la kala garashadoo dadka ka lunta. Innagana taasi dan baa inoogu jirtaa. Meelaha qaarkood waxaa faa'iida inoogu jirta, meelaha qaarkoodna khasaara inoogu jirta. Laakiin waxaan qabaa ayaa khasaaro badan. Oo ninka Hargeysa Burco jooga inaga khasaaro badan dee. Kaasaa inaga dhibaato badnaanaya mar kasta. Sababtoo ah markii hore wuxuu ahaa wax yaruu isaga isku qoofashay oo isagu isku falaysiiyey, shaar yaruu isagu toshay baa u dhex fadhiyey. Laakiin haddii ay meeshii arrimo ka waaweyn yimaadaan, laba arrimood baa uu ku fashilmayaa. Systemkii Soomaalida madaxa u salaaxaya uu ku fashilmay, kelidii yareed uu ahaa ee uu muranka ku jirayna wuu ku fashilmayaa. Marka labadii arrimood baa inaga dan badan baa inooga soo gelaya. Bahashani way wejiyo badnaanaysaa, marka aragtiyo badan bay noqonaysaa. Xasan iyo waxay noqotay tiimkiisa. Xasan anigu intiisii uusa sameeyey Turki hadduu la heshiiyey, hadduu halkan sameeyey, hadduu waxaan yar carcararay, hadduu ma garanaysaa inta balaq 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 balaq, intii yarada karaankiisa isaga tamartiisii wuu dhaqdhaqaaqay. Inta kalena innagaa ku darsanayna, inta kale innagaa laynaga rabaa. Inagu saan ula jaan qaadno, qaabkaynu u maarayno, saynu u farsamadan u fahanno baa laynaga doonayaa. Innaga Itoobiyaanku hadda xidhiidh maynala soo sameeyaan mise nalama sameeyaan? Way nala sameeyaan. Way jiraan Gadabursi badan oo Itoobiyaanku weli xidhiidh kula leeyihiin oy leeyihiin idinkaa dhul kale raalli ahaada, kuwaasi ma system ahaan baanu u marnay, bababababa hawshaa idinkaa iskale, dhulka innagaa leh, innagaa isku dada innagaynan ma garanaysaa, way nagu socotaa xisaabaad badan. Marka waxaan qabaa wax badan baa isdhex yaalla. Marka se la wada moodayo arrinku ma noqon doono. Sidan iyagu ay u faraxsan yihiin ee ku Hargeysa jooga kuleeyihiin waanu keenaynaa. War xitaa Itoobiyaankan qayb ka mid a waxaa loo soo wataa dad kale oo Isaaqun ka mid ah oo beesha dhexaa baa loo soo wataa, iyaga laftooda la rabaa in abood lagu waso. Laakiin wax ma ka tari doonaa wey su-aashu. Etoobiya iyadii baa teediina maaragtay xal iyo nabadgelyo ula. Ciidan badan oo meel lagu ururiyo maalin soo kaco oo dadka yar xidhxidho oo dhex carcararo iska noqdo xero ku ururaa. Boolis ma noqonayaan, ummadana ma wada gaari karaan, qof iyo geedna ma noqon karaan. Marka arrinkan meelo fara badan bay ayay inoo ciidan inoogu jirtaa. Marka waxaan leeyahay Etoobiya kaalay, oo soo weli baan soo dhaweynaya, aanu hore u kaalay baan leeyahay, soo gal xuduudaha kaalay, bahashu ha dhabaqdo. Laakiin inta muran iyo diblomaasiyad iyo xagga sare Itoobiyana halka ah ciidan yar joojjoojinaysa kuwan inaga dani inooguma jirto koruhaynta. Inaga gudahay waxay noogu jiraan arrimaheenu, markaasay fooshu soo dhawaanaysaa. Maxaa la yidhahdaa bahal kulayliso, waxaa la yidhahdaa dumarka irbad lagu dhuftaa jiro oo la yidhahdo fooshay kaga soo dhaweysaa. Adeero irbad maaragtaa lagu dhufta baashan kulaylisaa oo kaga soo dhaweysa meesha. Marka Etoobiya waan dhaweyna.
Laakiin Mawduuc dhanaa noo bedeshay.
Ya, muxuu leeyahay kani?
Mawduuc dhanaa bedeshay oo dhan kale intaa la aaday maanta dhana ku dhegeysanayne.
Waa Arag maya, mawduuc in adeero waa uun isagii oo si kale loo yar dhigay weeyaan. Haddaad fahmi weydana waad la qabsan doontaa. Marka muhiimaddu waxay tahay Xasan waa muxlidka siyaasadda, 100 jeer baan idhi, maaha siyaasi, waa oday dhaqameed, waa oday beeleed.
Marka
Qaabkuu hadli jiray arigaarkayga dhiiqaan lagu gelina, arigaarkayga dhaadho dhaadho dha aritaataliidhaadhiidhaadhe.
Maya, hal hal su'aal ma weydiiya, hal su'aal ma weydiiya.
Waxaasi maad aragtay dowladnimo iyo sistamnimo iyo qayim sare iyo male, ninku waa waxaa iska qosqos.
Maya.
Muxuu ahaa huwaayow inaadeer In badan baad hadashay, muhiimaddana pointi bay kolley markii hore aynu ka hadlaynay, siyaasaddana kolley dushaad waad wada taabatay, waana wax saxood ka wada hadashay, laakiin arrin pointiyaan inaadeer meeshan u socon.
Fiire personal, fiire personal attack.
Ku soco.
Gobolka Awdal waynu garanaynaa.
Yahow Hal mar.
Waniyo haadha wiilkaa Hawiyow, inaadeer muurka nageer galo, inkaar maanku inkaarnaa caaw, ma inkaar maan kugu ridnaa, maanku habaarnaa?
War waa kaa tegayaaba, waa kaa tegayaaba.
Ila joog.
Waxaan rabay laba hadal oo muhiim inaan ku xasuusiyo.
Inaadeer Inaadeer joogo, bal dee markaan ku siiyo qaada inaadeer hadalka, please.
Haye, saa sameeyo wallahi.
Qaadada inaadeer markaaga Inaadeer baasha la iskama dhex gala moogta. Eg niyow, arrintan waxaynu ka hadlayay, aan ka hadlayay oo caawa diiradda saarnay gobolka Awdal iyo taariikhaha uu soo maray iyo Itoobiya qaabka ay dagaalo usoo kala dhex mareen, Gadabuursi weliba Adal Empire, intii jeer ay reerka reer Shaxeesaxaaq ay soo kaxaysteen Itoobiya, inta jeer ee dad inagaga dhammaaday, tan u dambeysay ee badda imika maanta taagan Ee baddii deegaan aynu leenahay inta Etoobiya u tegeen ay deegaan aynu leenahay kasoo iibiyeen dhul. Waaya dowladda federaalka oo iyaduna dhaqaalaba kusii bixinaysa systemkaa laftirkiisayba dhaqaalo kusii bixinaysaa in malaayiin kun oo dollar maanta u fasaxaysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kari laayahay maamulka Awdal State aqoonso hub iyo saanad iyo dhaqaalahana gacanta ka saar maamulka systemka Soomaaliya leeyahay. Marka inagu maadaama aynu gobol deegaan xasaasiya ku yeelanahay loona baahan yaho adduunyaduna u baahan tahay nahay, Soomaalina aynay israbin, iska daa in la israbtee kii systemka Soomaaliya hayay uu maanta reer qabiil ixtiraamayaba. Inagu miyaynan talo kale haddii aynu toddobaadada soo socdo go'aan warqad ku yaalla oo cad aynu weyno, miyaynay ahayn Gadabuursi inay tashtaan ay go'aan kaleoo kaa ka duwan qaataan? Miyaynay ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud taladiisa aynu aragno, ummadda Soomaaliyeedna innaga ummadda Soomaaliyeed innaga waxba inooma qaban karto reality markaynu ka hadalno. Umana baahnin ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu uga baahannahay maanta dhalinyar waynu haysanaa, dagaalna waynu dagaalami karnaa, laakiin waxaynu uga baahannahay hiilkii, saanadii, ciidankii iyo hubkii baynu uga baahannahay ummaddan Soomaaliyeed ay lahayd, maadaama oo aynu ku taalno goob xasaasi aynu ku naalno, deegaankeenana ayna saamaxaynin inaynu hub soo marsanno, inaynu wax iibsanno, inaynu siyaasado badan oo inagu hareeraysan afarta dhinac bay naga xigta ay nagu hareeraysan tahay. Miyaanay fiicnayn haddii talo fiican oo Soomaali iyo dowladda federaalku oo inagu caawinayso dhaqaalaha inaga lagu wareejinayo oo saanadii hubka aynu heli karna aynu heli karin oynaan inaguna maanta samayn karin, ila reality naga hadlaa fiicane, miyaanay fiicnayn talada reerkan Itoobiyaanka inay la dhasheen aad moodo inaguba ileen gobol dhan oo Harawa la idhaayo inagu dhegan baynu leenahay? Miyaan ahayn Gadabuursi intuu fadhiisto uu madaxa isgeliyo inuu tale ka duwan Soomaalinimadan qaato?
Aad u weyn inaad ero meel fiican baad dhigtay. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan. Waxaa la yidhahdaa
Jaamacow.
Qof ay la yar hadlay raalli waa kusoo noqday, dhegeyso. Muhiimaddu waxay tahay waxa weeye qofka muuminka god laba jeer maxay lagama wada qaniino la dhahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka inaad ero inagu laba jeer laynama wada qaniini karo. Maxaa inaga Etoobiyaan qorta inoo gelinaya 90 kaba? Mar hore waa layna qaniino magaca Soomaaliyeed inagoo difaacanaya dowladda Soomaaliyeed bay dhibaata inagu dhacday. Yes, haddana maanta way soo socotaa. Hore way noogu dhacdo, diyaaradaha inagu rusheeyey. Waa markii saddexaad. Suurtagal maaha marka innaga waxay naga qaldan yihin.
Tii kale Saylac ku dardee, Doctor Huhayow.
Marka muhiimaddu waxay tahay innaga lafteenna u baahan inaynu xisaab dhiibliya galno. Midda labaad, qaladkaynu gallay waxaa ka mid ah dad Xabashi ay dhashay asalkoogii inaynu wax la walaaqanay oo aynaan eeginba dadkan xagee ka soo unkameen oo waxaan systemkan xagee laga keenay.
Xabaalaha Lafaruugna ku dar, Doctor Huha, xabaalaha Lafaruuga Cabdi ku yaala.
Marka muhiimaddu waxay tahay innaga u baahan xisaab dhaba inaynu galno. Marka yaan laynooga turjumin Etoobiyaanimadana, yaan laynooga turjumin aragtiyaha meesha yaalana, yaan laynooga turjumin sistamadu se u socdaana, yaan laynooga turjumin. Nacam, dhan walba inaynu fahmi karno wax kastoo socda, inaynu indhaheega yeelan karno oo aynaan meel keliya ku indhabeenin. Ani waxaan aaminsanahay dadku inay fahmi karaan wax kastoo meesha ka jira. Marka Etoobiya dan bay leedahay, reerka ku ag degan ee systemka gacanta ku haya dan buu leeyahay. Soomaaliyadan laguu sheegaya waa reer bahashan, baasha diirka marka laga qaado Soomaaliya magacun baa la weeyaa, dadna mishaarun bay ku qaataan, shaabadun bay meesha yaallaan, wax kaloo yaallaa ma jiro, waa shaabaduun. Waa reer yar baa systemka haysta oo hablaha gubaya. War waxa inan gubaya ee uu xaal mari kari la reerkii ayaynu inaguna dowladu naqaanay halkaasi maaragtay. War waxay dowladda maaha.
War Jaamacow, Jaamacow, ninkaan warka ka qabo, ninkaan warka ka qabo. Wuxuu ka hadlaya mala fahmi karaniyo meesha makaaga tagnaa niyo wax niyo warka ka qabo, hadalka toosi, mawduuca fahan dhe ninkan hataa waa lees nin weyn waa tee.
Adeerow, ninka uga baxdeeyo muudka ka
Adeerow, adeerow, hade ha kululaanin. Ikraan Tahliil bayna tula mid ahayd haddaan runta sheegno.
Xaguu ka yimid kani? Kani ma qadaadweyntii baa
War Ikraan Taariikh maxkamadaha iyo naag la guriy waxa ka daba ordaysa xitaa ninkan mawduuc weyn oo kuu furay.
Waree maxkamadnimo Waree mawduucay ka mid tahay. Ninka systemka hogaaminaya ayaa noola gelaya systemka hogaamintiisaa noola gelaysa inaanu ka hadalno wax jiro dhan.
Kan ma qadaadweyntii Uganda haysatay baa?
Ha yaabin, waxa weeye halka hoose ee qayimkiisu yahay baanu soo saaranaa. Nacam, oo qofka halku taagan yahay haddaanaan sheeginna.
Waxa kaloo dhan baa naga xumaanaya. Ku socon, Jaamaca, waa ku sii.
Ee kala bare kaasna habeenuu leeyahay tan caawa aa u fadhiso oo aan ku dhegaysanayno oo ku aamusana.
Inaader ii kaadi wiilkan, war inaader war ileen ma suubo, war ileen ma suubo, war hadalka bal war dad hadal dadka badan baa kaa soo horreeyey. Cabdi Gahiro, soo dhowow.
War inaan ku salaamaya oo jaamaca
Maxaa qaaday baa soo dhowow.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba hortii anigu yar baan doonaya kusoo hadlo, hadal kusoo dhawaado mabaadiida iyo barnaamijyada socda kulley towladda maryaha horta Soomaaliyeed aragay, laakiin arrimuhu anigu dood waxaan qabaa runtii aan ahayn taynakaasi qaba oo ka duwan muhiimadda meesha taallaana iyo xaqiiqada marka laga hadlayana dee ma garanaysaa inay sideeda u dee qaabilaa wanaagsan moogta. Mid waa dadka iyo deegaanka dadka degan ay ka tashigooda iyagu inay ma garanaysaa go'aana qaataan, banaanka is keenaan. Taasi waa wax dadka deegaanka iyo ma garanaysaa ay dee markaa ay dee wax soo waajaheen looga baahan yahay moogta. Waxna wax ku xidhan hoggaanka dalka, marka madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka Xamar joogo dhan ku xidhan. Siyaasadda waa lagu kala fiicnaan karaa oo labada qof ee hooyo wada dhashay baan isku si wax u qaban karin itaalkooda marka la eego, oo Ilaahay kartida qofba meel buu geliyaa. Laakiin Xasan maanta markaynu eegano, maanta shalay ma eegana, laakiin maanta markaynu eegano Xasan tallaabooyinkuu qaaday oo dhan waa tallaabooyin aad u fiican oo ku habboon wixii uu qaban kari lahaa. Xasan dowlad Soomaaliyeed gacanta kuma hayo oo dhisan oo awood leh oo ciidamihii guraysan dhul hadduu dhul Soomaaliyeedoo